Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo intiisa badan maanta aynu ku eegayno dagaalka Itoobiya iyo weliba ciidamada Al-Shabaab ku dhex maraya xadka gobolka Hiiraan iyo Itoobiya u dhexeeya, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalkaasi, iyo weliba ciidamada Liyu Police iyo kuwa Etoobiyaan oo aada u hubeysan oo kumanaan gaaraya ayaa lasoo dhigay xadka Itoobiya iyo gobolka Hiiraan, halkaas oo ay galeen ururka Al-Shabaab. Cagjar oo ciidan xoog leh soo geliyey xilli ay ishayaan Al-Shabaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya iyo guud ahaan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo heegan gelisay ciidamadeeda ku sugan xadka Itoobiya, halkaas oo la sheegay in ururka Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay markaasi dagaal kale ka abuuraan. Ciidamadii shalay laga soo diray dowlad deegaanka Soomaalida ee Firfir soo gaaray ayaa dagaal xoogan waxa uu ku dhex maray halkaasi Al-Shabaab aada u fara badan oo hubeysan oo gudaha u galay halkaa iyo weliba. Haddaba wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalkaas ayaynu markaasi halkan ku eegeynaa. Aynu ku bilowne ee wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan xadka Itoobiya iyo gobolka Hiiraan, ayaa waxay sheegayaan halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamada Al-Shabaab ee gudaha u galay iyo ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwa dowlad deegaanka oo halkaasi loo soo diray. Dagaal u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Laasquran oo aan ka fogeen xarunta degmada Feerfeer, sida BBC da u sheegeen dad goobjoogayaal oo ku sugan Feerfeer. Ciidamada Liyu Booliska ayaa la sheegay inay dagaal ku qaadeen dagaalyahanada Shabaab oo kasoo tallaabay dhinaca Soomaaliya. Rasaasa ayaa la sheegay in laga maqlayo Feerfeer oo qiyaasii 20 kilomitir u jirta goobta dagaalku uu ka dhacay iyo weliba gudaha xadka Itoobiya. Lama oga khasaaraha ka dhashay, iyadoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in Shabaab badan lagu dilay dagaalkaasi, islamarkaana looga qabtay gaadiid iyo hub iyo weliba dad nool oo gacanta lagu dhigay. Dadka gacanta lagu dhigay ee kuwa dhintay waxaa lasoo sheegayaa ilo kala duwan oo aan helayna inay ku jireen dad ajaaniib ah oo qaarkood u dhashay dowladaha dariska ee markaasi oo qaarkood Itoobiya ay ka mid yihiin. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay heegan buuxa gelisay ciidankeeda si aan markaasi Al-Shabaab ka xoogeysanaya ee raba inay gudaha u galaan dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, ay markaasi kusii xoogeystaan halkaasi. Ururka Al-Shabaab oo gaadiid dagaal oo aada u fara badan wata ayaa markaasi waxay gudaha u galeen Itoobiya, gaar ahaana waxay ka galeen xadka ay la wadaagto gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegaya in Al-Shabaab ay doonayaan in guud ahaan ay ka baxaan Soomaaliya, gudahana ay u galaan dalka Itoobiya si ay gambaad uga dhigtaan, maadaama halkaasi ay leeyihiin dhul buuraley ah oo ay markaasi kaga gamban karaan weerarada lagu soo qaadayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay isku diyaarinaysaa dagaal culus oo ay la gasho ururka Al-Shabaab oo ku aadan sidii markaasi ay uga saari lahayd guud ahaan Soomaaliya. Maleeshiyooyin ka tirsan Al-Shabaabka ayaa abaabulka wada xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, saacado yar uun kadib markii ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dhawaaqeen inay kuulka gaareen dagaalkii socday maalmihii lasoo dhaafay, iyagoona markaasi ula wareegay dhanka xadka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dowlad deegaanka ayaa dhankeeda ciidamo badan geysay xadka Soomaaliya, sida uu sheegay markaasi telefishinka dowladda Itoobiya ee ATV loo soo gaabiyo. Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in lasoo afmeeray wejigii koowaad ee howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab gobolka Afdheer oo xad la wadaaga gobolka Bakool ee Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal ku dhex maray ciidanka Liyu Boolis iyo ururka Al-Shabaab. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in weli lagu raajoogo qaar ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee galay gudaha deegaanka Soomaalida. Dagaalkaasi markuu dhacay oo Al-Shabaab looga itaalroonaaday, haddana dhanka kale waxa ay markaasi gaadiid dagaal iyo weliba dagaalyahano ay geeyeen xadka Itoobiya, gaar ahaan Feerfeer ee gobolka Hiiraan ee xaggiisa xiga. Sidoo kalena dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiyaba oo iskaashanaya waxay ciidamo aada u fara badan usoo direen Feerfeer si ay markaasi dagaal adag ula galaan ururka Al-Shabaab. Dhanka kalena waxaa jirta feejigaan sare oo la geliyey hay-adaha ammaanka ee dowlad deegaanka kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaaga gobolka Hiiraan ay kasoo tallaabeen mintidiin ka tirsan Al-Shabaab oo damacsan inay gudaha u galaan deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cismaan Jeete ayaa xaqiijiyay arrintaasi. Waxa uu sheegay in dadka deegaanka ay u sheegeen in dagaalyahano lagu qiyaasay 200 ay ka tallaabeen gobolka Hiiraan, islamarkaana ay u ruuqaansadeen dhanka Itoobiya. Markii aan dadka weydiinay waxay noo sheegeen in ilaa iyo 200 oo nin ay ku dhow yihiin tir ahaan, ayuu yiri Cali Jayte.
Waxa uu intaa ku daray in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Soomaaliya ay si wada jira ula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay ku xiriirtay internetka ayaa la arkayay dadweynaha deegaanka oo ciidamo gaara ay Liyu Booliska ku taageeraya cuntooyin iyo biyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ku sugnaa maalmahanba gobolka Afdheer ayaa xalay ku dheelmaday magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Mas-uuliyiin dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ayaa horey u sheegay in ciidamada dowladda ay ka dileen 100 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii howlgal maalmihii socday ee laga sameeyey gudaha gobolkaasi. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Soomaalida waxaa cambaariyey golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka. Sidoo kalena cambaareynta waxaa qeyb ka ah maxkamadda shareecada iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Dhammaantoodna waxay muujiyeen in si weyn ay ugu xun yihiin arrintaasi. Geesa kalena markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ugu horeeya madaxweynaheeda iyo dowladda guud ee Itoobiya ayaa ciidan xoog leh soo gelisay xilli ay ishayaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar oo ku sugan magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay u qudbeynaya kumanaan ciidan. Ciidankan oo ka socda dowlad deegaanka Itoobiya ayaa ku biiraya dagaalka ay ciidanka deegaanku Liyu Booliska ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo gudaha u gashay dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa kula dardaarmay ciidamada difaaca qaranka ee dowladda dhexe ee Itoobiya ay usoo dirtay dagaalka inay gacan siiyaan ciidanka deegaanka sidii loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab ee gudaha u gashay deegaano badan oo ka tirsan dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dagaalka Liyu Boolis iyo Al-Shabaab oo socda muddo ku dhow toddobaad ayaa la saadaalinayaa inuu sii xoogeysanayo saacadaha soo socda, maadaama ciidan xoog leh oo militariga Itoobiya ka socda uu dagaalka kusoo biray. Dagaalka oo maalmihii lasoo dhaafay oo xoogiisu ka socday xuduudda gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu la wadaaga dhulka Soomaali Galbeed ayaa hadda sii faafay, maadaama ay Al-Shabaab dhowr jiho oo xuduudda ay ka tallaabeen. Shalay dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Laasquran oo 20 kilomitir u jira degmada Feerfeer ee xuduudda gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga inta uu la egyahay ayaa saraakiisha ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka waxay ku sheegteen guulo, iyagoo sheegay inay deegaankaasi ka saareen Al-Shabaab kuna jabiyeen dagaalka, islamarkaana ay markaasi ururka Al-Shabaab ay halkaasi jab xoogan ay ku gaarsiiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda waxay heegan buuxa gelisay ciidamada ku sugan xuduudda Itoobiya ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo sheegtay in ciidamo aada u fara badan oo ururka Al-Shabaab laga yaabo inay mar kale gudaha u galaan ee Itoobiya si halkaasi ay uga dagaalamaan. Dowladda ayaa ciidan aada u fara badan iyo weliba hub geysay xuduudaha ee gobolka Hiiraan ee Itoobiya uu kala wadaaga iyo weliba Bakool Itoobiya uu kala wadaago. Wararka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay doonayaan in guud ahaan ay ka baxaan Soomaaliya, islamarkaana ay gudaha u galaan Itoobiya si halkaasi ay gambaad uga dhigtaan, maadaama halkan uu culeys xoogan uu ka furay uu markaasi dagaal uu la galayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, warkeed kala socoteen channelka waa naga inta.